Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo gobolada naga soo gaaray oo alaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha December, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, qodobada wararkeen ugu door koron ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Khayre iyo sidoo kale Mursal oo diiday qorshe markaasi madaxweyne Farmaajo uu doonahayay in markaasi uu sameeyo doorashada 2021-ka ee la filaya inay dalka ka dhacdo. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo shaaciyay afar koox oo isku bahaystay inta uu joogay magaalada Muqdisho. Faahfaahiino ku saabsan dilkii Jenaraal Yuusuf Cagay warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daaban doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah howlihii dhismaha maamulka Galmudug oo la hakiyey. Warbixin ayaan idinka haynaa sababaha loo hakiyey. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo kusii qulqulahayo gobolka Sanaag iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo colaad hor leh wada, sida aynu wararka ku heleyno. Iyo waxaad ku daawan doontaan daawadayaal odayaasha Abgaal oo si adag markaasi u weeraray madaxweynaha dowladda Soomaaliya kana hadlay wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaanu ku bilaabay daawadayaal warbixinta ugu horeysa ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dib ugu laabtay magaalada Nairobi ayaa si faahfaahsan u sharaxay sababta loo baajiyey muxaadaradii uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho, taasi oo markii dambe uu go'aansaday in la joojiyo kadib markii ay mudaharaadyo ee kala hor yimaadeen culummada suufiyada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sheegay in baaqashada muxaadaradaasi ay isku bahaysteen ayna u midoobeen in ay ka hor yimaadaan afar koox oo kala duwan. Waxa uu yidhi: Soomaali shiicowday, qolyo mawjadii kacdaba fuusho oo kursi ka dhex raadiya, Al-Shabaab iyo suufiye iskugu yimid oo kulligood dagaal ku haya calaashaan muxaadaradaasi yaysan dhicin. Maxaa ka dhexeeya? Bal adigu isweydi, wax kale oo ay iskugu yimaadeen ma jirto. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si dadban ugu jawaabay siyaasiyiin ka falceliyey muxaadaradiisa ayaa sheegay in uu ka xun yahay in wax aysan wax ka ogeen ay soo hadal qaadaan. Gabagabada, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka sheekeeyey dhibaatada baraha bulshada uu keeno iyo dadka badan ee Soomaaliyeed ee sida khaldan wixii la soo geliyeyba u qaata. Waxa uuna sheegay in dhowr waxyaabood oo dhacay muddadii uu joogay magaalada Muqdisho laga been sheegay. Iminkana magaalada Muqdisho waxa ay faahfaahinno kala duwan ay ka soo baxayaan dilkii gelinkii dambe ee shalayto Jenaraal Yuusuf Cali Yuusuf Cagay loogu geystay magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Warshadda Caanaha ee degmada Hodan, gaar ahaan hoygii uu xaafaddaasi ka degnaa Jenaraal Yuusuf oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan cidda dhabtaha ee dilka geysatay. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu geystay sarkaal kale oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, halka warar kalena ay sheegayaan in dilka uu geystay nin qurba joog ahaa oo soo laabtay, horeyna uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninka dilka geystay ayaa waxaa albaabka guriga ka furay gabar shaqaale ahayd, taasi oo dilka kadib la sheegay in ay goobtaasi ka carartay. Ciidanka xoogga dalka oo hoygaasi ka agdhowa ayaa waxaa dilka kadib ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan ninkii wax dilay, kaasoo iminka lagu hayo xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Eel awareedyo ayaa waxay sheegahayaan in Jenaraal Yuusuf Cagay iyo dembiilaha uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhexeeyey muran la xiriira laanshaha dhuleed. Muuse Amerikan ayaa waxa uu damacsanaa inuu goobtaasi ka baxsado dilka kadib, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku cadaadiyeen in uu sharciga isku soo dhiibo, sidaasina ay gacanta ugu dhigeen isagoo badqaba. Ciidamada booliiska ee degmada Hodan oo dalbaday in dembiilaha lagu soo wareejiyo ayaa waxaa ka biyo diiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona ballan qaaday inay sharciga horkeeni doonaan. Ma jirto wax war ah oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka soo saareen dilka Jenaraal Cagay loogu geystay magaalada Muqdisho. Iminkana magaalada Dhuusamareeb. Warar aan ka heleyna magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegahayaan in muddo toddobaad ah oo ka bilaabato maanta la hakiyey howlihii dhismaha maamulka Galmudug oo ballantu ah in markaasi la guda galo toddobaadkani.
Hakinta howsha dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegay in looga gol leeyahay in muddadaasi toddobaadka lagu soo afjaro khilaafka Ahlusunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhashay qaabka ay dowladda u rabto in markaasi loo dhiso maamulka iyo qoondo ay rabto Ahlusunna in ay ku yeelato maamulka cusub ee loo dhisayo maamulka Galmudug. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegeen in Muqdisho looga wacay Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirka hore ee arrimaha gudaha, kaasi oo isku xira, kaasi oo u kala dabqaadahaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Cabdisamed ayaa la sheegay in dowladda ka dalbatay inuu ka qayb qaato xalinta tabashada hoggaanka Ahlusunna oo uu ugu horeeyo aabihii Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Ahlusunna ayaa horay dowladda federaalka Soomaaliya uga eedeysay in ay markaasi uga baxday heshiis ay ku wada gaareen magaalada Dhuusmareeb, waxayna haatan ku howlan tahay dhismaha maamulka madax bannaan kan ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysa iyadoo shalayto ee wasaaradda arrimaha gudaha liiska 44 oday oo soo xulahayo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug ay ku wareejisay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug. Iminkana magaalada Muqdisho. Warar aan ka helayno magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegahayaan in saqdi dhexe ee habeenka Arbacada ee toddobaadkii hore waxaa kulan xasaasi ah Villa Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan oo ahaa kii ugu adkaa ee dhaca waayihii dambe islamarkaana dhex mara hogaamiyaasha ayaa salka ku haya doorashada Soomaaliya ee dabayaaqada sanadka 2020-ka, sida ay ilawareedo lagu kalsoon yahay aynu xaqiijiyeen. Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya ayaa u yeeray labada mas-uul, waxa uuna guddoomiye Mursal ku wargelay in aysan Villa Soomaaliya aqbali karin sharciga doorashooyinka oo ay diyaarin hayaan guddiga golaha shacabka ee sharciga doorashooyinka. Farmaajo ayaa ka soo horjeestay in madaxweynaha ay doortaan labada baarlamaan ee Soomaaliya sida ku cad qodobka 89aad ee dastuurka Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in doorashada soo socota madaxweynaha uu ku imaan doono doorashada dadweyne. Guddoomiye Mursal ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo u sheegay in uusan sidaasi qabin dastuurka, islamarkaana talooyin ay ka soo aruuriyeen mucaaradka iyo maamul goboleeda ay diideen in markaasi la jibay dastuurka, suuragalna aysan ahayn in doorasho qof iyo cod ah laga qabto dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa taageeray guddoomiyaha golaha shacabka, isagoona madaxweynaha u sheegay in dunida iyo Soomaalida intuba aysan ka aqbali karin doorasho qof iyo cod ah marka loo eego xaaladda Soomaaliya, sidaasina uusan dastuurka dhigaynin. Dhinacyadan ayaa la sheegay in ay isku fahmi waayeen kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya kahor inta uusan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uusan u ambabixin dalka Itoobiya, lamana oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa doonaya inaysan xildhibaano dooranin madaxweynaha xiga, isagoo oo rumaysan in haddii sidaasi ay dhacdo aan la dooran doonin, maadaama beesha caalamka goobjoog ay ka noqonayso oo uusan wax ku shubasho ah samayn karin. Doorasho qof iyo cod ah kama dhici karto Soomaaliya xaaladda jirta, hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonaya in shacab dhowr kun oo milyan iskugu keeno oo ay matalaan Soomaalida oo dhan, sidaasina lagu doorto madaxweynaha xiga ee dowladda Soomaaliya yeelan doonto. Iminkana Somaliland. Odayaashay waxgaradka gobolka Sanaag oo shir saxaafadeed ku qabsaday magaalada Badhan ayaa si kulul u cambaariyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag, kaasi oo ay ku eedeeyeen maamulka Somaliland. Waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisi ay ka dambeyso dagaalkaasi iyo hurinta colaad hor leh oo ka dhaca gobolka Sanaag, iyagoona sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay kusii qulqulahayaan deegaankaasi. Waxa ay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uusan nabad ka doonin gobolka Sanaag, isla markaasna mashruucuu ka dhigtay, waa sida ay hadalka u dhigeen, colaad ka dhacda deegaanada iyo beelaha oo la isku diro. Ugu dambeyn odayaashan ayaa waxay sheegeen in ammaankii nabadgelyada magaalada Hargeysa in uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka shaqeeyo, balse taa beddelkeeda uu colaad hor leh ee ka horinahayo gobolada Sanaag, ciidamadana ku soo daabulahayo deegaanada qaarkood, iyagoona sheegay in haddii dagaal uu yimaado ay isdifaaci doonaan, halka ay baaq u direen beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn daawadayaal, odayaasha beesha Abgaal oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa si caraysan uga hadlay falalka iyo sidoo kale habdhaqanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee uu markaasi maalinba maalinta ka dambaysa uu ku sii xirahayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Waa tan warbixin arrintaasi ka hadlaysa ee daabasho wacan.
Odayaashan ku midaysan golaha dhaqanka iyo midnimada mid ka mid ah beelaha dega Muqdisho oo ku kulmay Muqdisho ayaa waxa ay shirkooda uga hadleen caqabadaha nololeed ee caasimadda, waxayna madaxda ugu sarreysa dalka ka codsadeen inay si dhow ula socdaan xaaladda magaalada, lana furo wadooyinka ku go'an dhagxaanta si uu isu socodka iyo ganacsiga u sahlanaado.
Canshuurtana waa bixinaa. Waxaa noo sii dheer dhagax cusubaana la soo dhigay. Waxaa nagala jaray magaalada Muqdisho dhagax cusub oo koobahana lasoo dhex dhigay. Ewel magaaladan la qabnaa dhagaxa hal koobahana lasoo dhex dhigay, irdaha nagala soo dhigay.
Waxa walaalahay sheegeen oo jidadka ka dhacay oo in meydguru ka dhaco lasoo qaado baabuur kale haddana lagu wareejinayo dhagaxa, midda baabuurna xagga laga soo rogojinayo meyd saaran yahay, baabuur kaleo meyd saaran meydka lagu qaadi rabaan dhanka kale laga soo rogojinayo. Dhaqan Soomaaliyeed naqame, diin Soomaaliyeed ama diin Muslim naqame, mid lagu ma garanaysaa lagu wada joogi karo ma noqonayso.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa oo waqooyiga Muqdisho degan, dhibka ka jira waqooyiga Muqdisho waa fara badan yahay. Madaxweynuhu ma oga. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha soo istaago, ha aragyo waddooyinka, ha maro, ha socdo. Fatahaada Beledweyne loo aaday, madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inuu magaalada dhex maro oo uu indhihiisa wax ku arko, oo wasaaradda amniga waxay u qabata u arko, oo guddoomiyaashu waxay u qabteen u arko. Intaas waa codsaynaa.
Guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada Abgaal Axmed Cali Xasan Axmed Gaari oo kulanka soo xiray ayaa fariintan u diray madaxda qaranka.
Waxaan tabanaynaa dhibaatooyin badan. Waxaan tabanaynaa ummadda bulsho hadday la yidhaah, bulsho haddii la yidhaah, waxay u baahan taha nabadgelyo, waxay u baahan taha caafimaad, waxay u baahan taha biyo iyo koronto, waxay u baahan tahay waxbarasho iyo waxyaabo badan oo lamida. Waxay u baahan tahay jidaday marto, jid la maray u baahan tahay bulshadu. Intaasoo dhanna bulshadu waxay xaq ugu leedahay dowladda. Hadda dowladdii waxaan xaq ugu lahayn haddaan ka weynay, inay haddana dhibaato kale noo geysato, aad aan uga xunnahay.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobollada naga soo gaaray oo alaab aad kala socoteen bogga YouTube-kaan ku leenahay. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan kuleeyahay iga hilmaamin subscribe baleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelin aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmay doono, sidaas iyo nabadgelyo.